Dowladda waxa la waa dimuqraadi, waa dowladda soo doortay, dowlad dictator waddanka qabsata maaha. Soo ma garan? Baarlamaankeeda ba heshiiska hor keentay, baarlamaankii waa diiday. Haddaan meesha xisaab ku jirin, maxaa Shariif ugu dhegan yahay? Baarlamaankii baa diiday, khalaas.
Baa mahadsantahay.
To be finished, last xabadda ugu dambeysa. Su-aasha meesha tale waxa waaye, waxay ku gabanayaan oo wasiirka badiya ku doodayaan markay doodayaan qodobka ah, haddaanan arrintan yeeli lahayn, UN taa bixin lahayd badda Soomaaliya. Charterka ay daliisanayaan, qodobkiisa lixnaad, adiga xaadi maanta waa akhrin kartaa. Qodobkiisa lixnaad waxaa ku qoran: waddan kasta haddii auna diyaar u ahayn inuu xaduudda baddiisa soo gudbiyo, ama sabab dhaqaale ama sabab aqoon xumo ama sabab nabadgelyo say rabta ha ahaato, waddanku wuxuu xaq u leeyahay inuu arrintaa abiil ka qaato oo auna gudbin. Dowladda Shariif oo baar bulsha iyo 15 May iyo taalada sayidka iyo kaydka shidaalka Soomaaliya dhaafila, anuu arday isaga lugan jira hal maalin, inay Raas Gambooni, Raas Casayr xadiid bud ka saxiixdo, haddaan xisaab ku jiro, dowladda Shariif aan weydiinayna.
Bal aan siiyo, waxaan iga codsanayaa soo gaagaabiyo waqtiga. Hal saac waxaan haysanaa, saacad. Marka waxaan doonaynaa dadku inay su'aalo fiican idin weydiiyaan oo madaxweynaha ku saabsan. Aye, Cabdifatax, adiga.
Niyo, horta arrintan badda iyo iibsashadeedu waa arrin aada u ballaaran oo u baahan baaritaan badan iyo raadis badan iyo wax badan. Ilaa more information aad heshidna aadan judgment iyo go'aan ka gaari karaynin. Meesha la yidhahda Somali Talk baa aada ugu dhuundaloosha oo dhowr jeer ka akhriyay oo ka fiirfiiriyey. Iyada laftigeedu enough maaha aad qofna ku dhaleecayn karaysid, cidna aad odhan karaysid waxbaa la waxaystay iyo waxbaa la iibsaday. Laakiin marka anigu ma rabo inaan afkayga ku wasaqeeyo waxaan maaragtay.
Wardheere.
Bismillah. Anigu laba shay, laba qodob, laba erey baan ka dhahayaa arrinta badda. Mid waxa weeye, waxaan la kulmay wasiir ka mid a wasiiradii Cabdullaahi Yuusuf oo Minneapolis jooga. Aan la kulmay, aan weydiiyey oo aan weydiiyey war international community sida Cabdullahi idiin taageersanaa waa sida Shariif loo taageersan yahay waa idiin taageersanaayaan. Horta waxaan wax la idiin keena ma ahaayeen, bal waxaan isiri wax at least bal process xataa iyagu hore usii socday oo haaf maraya oo ay dhamaystirayeen inuu ahaa iyo in kale baan ka tijaabinayay. Marka waxaan ku yidhi, niyow, ma la idiin keenay heshiiskan intii Cabdullaahi joogay, dowladda Cabdullaahi joogtay ma la idiin keenay oo mataqaanaa wax la idiin keena ma tahay, mise waa mid hadda Shariifka markii uu yimid wax loo geeyey? Waayo wuxuu yidhi waa naloo keenay, laakiin yidhi anagu waa diidnay buu yidhi.
Liban, haye.
Well, horta Arrintan badda ku saabsan waa arrin runtii ma fiicna.
Arrinta badda.
Waa mataqaana qofna ma jecla baddiisa dhulka in laga gato, no matter what, inuu kasoo horjeedo dowladda ama uu raacsan yahayba. Taasi waa mataqaana aad bay u dhib badan tahay. Laakiin madaxweynaha aniga shaksi ahaan waan weydiiyey, dad badanna way weydiiyeen. Runtii wuxuu sheegay in bad la gatay aanan jirin, laakiin waxyaala amendment la sameeyayo oo xuduudda meesha anaga aan leenahay saan ku ogaano saa hadalkiisa ahayd. Laakiin aniga mana ogi, mana ogolin in baddeena la gato. Horta nobody likes bad qof in la gatana ma jira.
Aad baa mahadsantahay. Yaasin, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa, waxaa cajiiba run ahaantii madaxweynaha hadalkiisa qofka dhegaystay. Wuxuu yidhi arrinta warqadda aan u qoray UN-ta macnaheedu wuxuu ahaa war cid walboy dhulkiina ini ka maqan, cid walboy dhulkaaga raadsa, idinkuna wixiina doonta, aniga wax doonta. Saalaan ku dina xaaji xayow, waaba garna Soomaaliya dood bay qabtaa, waxay leedahay xuduudda badda waa khaldanta. Kenya dhulka ka maqan raadsanaysa muxuu yahay? Haddaan runtaas u sheegno, wuxuu yidhi Kenya inay dhulkaaga doono, aniguna aan keenna doonano, waayo waaba garna Soomaaliya keeda ha doonto oo ka maqan yahay. Kan Kenya doonanaysow saw egyahay Shariif? Dowladda Shariif waxaan weydiinaynaa, dhulka dhahdan Kenya kaaga adna raadso, anna keenna aan raadsano, horta saw egyahay? Kow, labo, qodobka labaad, Ibi baa yidhi, ninka wasiirka baddaa yidhi, wuxuu yidhi Kenya way soo leexato qodobkii hore ama angalkii hore oo cabirkii hore way ka soo leexato, way soo qalloocatay. Hadday soo qalloocatay oo Soomaaliya soo gashay, isagaa yidhi waraysigiisa uday niila siiyey, hadday soo qalloocatay muxuu weli ugu dhegan yahay? Mufasaxo haddaan tamir laf ku jirin.
Aad baa umahadsantahay. Khadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Waxaan doonaynaa khadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Waa dood furan, qof walbana wuu ka qayb qaadan karaa. Halow, halow.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waani wada salaam.
Haye walaal, waa dood furan, waa ka qayb qaadan kartaa, haye.
Waa mahadsantihiin horta, laakiin Liibaan waxa waaye runta ayuu ka hadlay. Soomaalida runta waxba kama laha, waxay u baahan tahay beenta iyo magaciisiga.
Waa garanay.
Marka waxaan u malaynayaa sheekada oo ku hadlay Sheekh Shariif waxaa ka horeeyay Maraykanka iyo FBI.
Haye.
Waxbana kama dhihin ninkaa, waa nin marti uu yimid, waxbana kama ogeen, asna sheekada ma uu wadanin.
Waa garan.
Wax uu maqlay uun, ma fahamtay?
Haye.
Waxba hadda bini aadamka waa dacayad badan yihiin. Waxaasna waxaa ka horeeyay sheekhayaa laga soo celiyay xidki, lagama hadlin. Soomaalida hatiin muslim aad tihiin. Marka hadda waxaa waaye Sheekh Shariif iyo Niicad iyo iftiiniskiisa, ninka Yaasiin la dhahaayane xoogaa waxaa umalaysaa pressureka inuu maaragtay oo u badinayo xagga. Marka waxaa waaye bini aadam Soomaalida waxba kuma laha. Ilaahay subxaana qaadir in loo duceeya Soomaaliya ku fiican. Soomaaliya.
Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, u sheeg oo sheegay, wuxuu yiri waxba nabad kuma lehe, qor caaradiis ayay wax ku leeyihiin.
Aad baa u mahadsantahay walaal.
Waana mahadsantihiin.
Intaan khadka telefoonka sii qaadanayno, khudbadiis waxaa kaloo ka mid ahaa dowladda shareeco ayay qaadatay, cid cudurdaar u furan yahay ma jirto. See u aragtaan qodobadiina? Bal dhinacaas aan u wareejiyo Wardheeriyo.
Bismillah, kolley shareecada hadal maaha, baa shareeca la dhaho waa institution, waa system jiro lagu shaqeeyo waay. Wuxuu noo sheegeen inay shareecadii qaateen, wuxuu noo sheegay inuu saxiixay khudbadiisii, wuxuu noo sheegay baarlamaanka inay gudbiyeen. Kadib intay ka baxday so in lagu shaqeeyo, maxkamadihii la sameeyo, systemkii la hagaajiyo, booliiskeedu shaqeeyaan oo systemkeedu shaqeeyaan, soo maha? Marka waxaad moodaa un waa wax magac un la sameeyey maaha.
Waa garan.
Hadda dowladda hadda maxaan ku dhahaa Shariifka waxaad moodaa dimuqraadi maahan, tii shareecada ma haysato, dictator maahan. Waa un wax hadda ay tahay oo hadda aan ku sheegno ma jiro. Dad badan oo xataa aqoon-yahano oo Soomaaliyeed oo magaalada jooga, aan dhamaystirto, dad badan oo xataa aqoon-yahano oo Soomaaliyed meesha jooga oo xataa taageeri lahaa, u imaan lahaa, waxaysan garanaynin war dowladdan ma dowlad islaam ahaa, ma dowlad shareeco ahaa, ma dowlad mataqaana dimuqraadiyad ahaa, wixii mataqaana institution ahaan wax u habaysan oo u diyaarsan ma aha.
Bala Liibaan, Liibaan aan siiyo, Liibaan haye. Bala Liibaan haye.
Well, anigu waxaan dhihi lahaa xayow shareecada islaamka.
Shareecada islaamka.
Horta Sheekh Shariif markii lasoo doortay motion baa lasoo hordhigay, la yidhi qolooyinka kasoo horjeeday, waxaan kaa rabnaa inaad mataqaana shareecada islaamka aad noogu dhaqdo. Waa la ogolaaday. Shariif wuxuu yidhi waa ogolahay shareecada islaamka, diyaar baan u ah. Diyaar ha u ahaado. Dadkii ogolaaday at the same time way kaga baxeen, waxay yidhaahdeen xabad bay kaga hor keeneen. Marka anigu waxaan dhihi lahaa saaxiibyaalow, waddankan aanu degannahay runtii dowladda dalkeena wuxuu u baahan yahay nabad. Anigu ma aha maanta inaan ka hadalno Sheekh Shariif muxuu sameeyey, Sheekh Shariif muxuu yidhi, saas maxay tiri, warnimayo waxaan waa ogahay galbeed waxay isu hayo.
Waa usoo Liibaan, dhinaca nabadda su-aalaha ugu dambeeya noqon doontaa. Haye,
Waxaan u baahannahay halin in la hadliyo. Sheekh Shariif la talis buu u baahan yahay laftirkiisa, wax in lala qabtuu rabaa. Waxaan u baahannahay dalkii Soomaaliya wuu jajabsan yahay, nabad buu rabaa. Sideen lagu heli karaa nabad? Sideenu mataqaana dadkeena gaajada, dad baa gaajo u dhimanaya, roob dartiisa u dhimanayo.
waa runtaa Liibaan, aad baa u mahadsantahay. Qadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Halo,
Halo, asalaamu calaykum.
calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abawe, qodobka dooda haddii aan u horgalo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed Minnesota waxa uu kusoo gudbiyey wax weyn.
Aha,
Maasha Allah, imaatankiisa waanu ku faraxnay.
waa garanay.
Mudane madaxweynaha waanu ku faraxsannahay. Sheekh Shariif abawe wuxuu keenay hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya ama madaxweynayaashii Soomaaliya soo martay wax uusa keenin. Aniga ii jeedid waxaana young generation arag nabad Soomaaliya iyadoo ka jirto. 6 bilood oo waxaan kusoo damaashaaday nabad ay ka jirto Sheekh Shariif aan u tegay. Run ahaantii nabad weynu noo keenay, wax fiican uu ka hadlay.
Walaa, su-aashaada waa maxay marka? Su-aashaada dooda ku saabsan ee dhalinyaradan aa weydiinayso waa maxay su-aashaadu?
Su-aashayda waxay tahay, inta meesha saaran waxaan u sheegayaa ama hadleysaba, Sheekh Shariif waxa uu noo keenay nabad.
Ha,
Young generation baana aan iska dayno wixii hore u yaala, aan raacna nabadda maanta taalo, aan garab siino.
aad baa u mahadsantahay walaal.
Midda kaloo xigtana, waxaa la leeyahay magaalada ku jirta isqarqarxintaana qof wax la marsiiyo way tahay ama sun loo sheegay way tahay, because adiga ma rabtid inaad isqarxisid, anigana ma rabo inaan isqarxiyo.
Comment.
Gobdhe ilmaha yaryarna waa la duufsaday, in laga soo qabtana way wanaagsan tahay.
Aad baa u mahadsantahay walaal. Qadka kale ayaan sii qaadanaynaa.
Adigaa mudan.
Halo,
Halo, asalaamu calaykum.
calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abu ku dhammaan waa salaamadtihiin inta ka qayb qaadanaysa dooda.
Waa kaa qaadna walaal. Haye,
Marka waxaan weydiin lahaa kuweysha ku saabsan Sheekh Shariif hadduu yimaaday dalka Maraykanka hadda maalinta dhaweyd, ma weydiiseen maxay isaga iyo Al-Shabaab damacsan yihiin ama ma isku heshiiyeen inay isla hadlaan iyo war hadal iyo xaas?
ha ha, walaa